Soo saaxiibayaal, tabinteena waxaan ku eegi doonaa dabcan waxaa isa soo tariyo xarigii xabsi guriga ahaa ee la sheegay in loo geystay taliyihii hore ee hay-adda isluubta ama ciidamada isluubta Soomaaliya, taliya Shubka, oo la sheegay shalay xilkii in laga qaaday, islamarkaana xabsi guri la geliyey. Dabcan arrintaas ayaa waxaa muuqata inay isa soo taraysa, islamarkaana dowladda dhankeedana aad muddo inay beeninayso, islamarkaana dhanka mucaaradka iyo taliyaal hore iyo xubno dowladda ka tirsanna ay dhaliil aada u badan usoo jeedinayaan. Waxaa la sheegayaa in taliya Shubka ay ku xiran yahay guri, islamarkaana uuna ka bixi karin, islamarkaana meeshaas xabsi guri looga dhigay, taasoo lagu eedeeyey in dowladda Soomaaliya uga kol leedahay sidii ay uga cadaadin lahayd ninkani inuu miiska wadahadalka ku soo celiyo ama islamarkaasi uu iskaga taga Koonfur Galbeed Lafta Gareen, maadaama la sheegay inay yihiin dad wada xidid ah oo islamarkaasi qaraabo ah, islamarkaana uu ku qasbi kara inuu arrintaas sameeyey. Taliya Shubka waxaa soo baxay warar lagu sameeyey garaadka macmalka ah, sida la sheegay uu beeninayay inuu guri ku xiran yahay, balse wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ciidamo markaasi markii hore gurigiisa la kordhigay oo boolis ahaa xalay laga qaaday, kadib markuu yimid taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliska Soomaaliya, ninka la yidhaha Asadiyaano, islamarkaana lagu wareejiyey ciidamada la yidhaahda Haram Cad oo ah kuwa dowladda u shaqeeya, islamarkaana howlaha gaarka lagu fuliyo. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsigidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa ka hadlay, islamarkaana eedeyn kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya, ugana digay xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana ka yahay Xamse Cabdi Barre, inaysan bilaabin astaan ah ama macnaha maxaan ku rahdaa dhaqana in qofkii xilka ahaa markii laga qaada xabsi la geliyo, taasoo ka dhigi doonto in xukuumadaha kale yimaadana ay bartilmaamaysan doonaan ayagana dadkii xilalka ka haa jiray dowladdii ka horreysay. Arrintani dhaleeceyn weyn ayay la kulmay. Sidoo kale xogayaha ku-xigeenka ururka IGAD, Maxamed Cabdiwaar, ahna madaxweynihii hore Hirshabelle, ayaa isna ka hadlay, kuna tilmaamay inay tahay arrin fadeexada, islamarkaana lagu qasban yahay in halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka fiirsatay, islamarkaana iska sii daysa ninkani. Dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ku jiraa shaki ah haddii ninkani xilka laga qaaday inuu kasoo jeesan doono Baydhabo, islamarkaana Lafta Gareen uu la soo safan doono, taasoo dowladda Soomaaliya aada mudday inay cadaadis ku saaraysa inuu sii xirnaado inta xaaladda ay kasii tagaan, iyadoo weliba dagaaladii lagu baaqayay ee gobolkaasi ama Koonfur Galbeed ka socday weli ay sii socdaan. Koonfur Galbeed nafsad ahaanteed weli waxaa laga soo sheegayaa dagaalo aada, macnaha maxaan ku ihahdaa, dhaliilo dagaalo u muuqda, kuwaasoo la sheegayay in micnaha ay u muuqdaanba in gacansaari ka keli karaan. Waxaa la sheegayaa danjarayaal, diblomaasiyiin, wasiiro intaba inay isku sii shubayaan, ay usii qaxayaan dhankaasi si colaad ay u suuriyaan, ayagoo wareysiyada iyo warbaahinada wararka ay helaysana u muuqda in nimankani niman aanan bataatan bay isugu jireen inay shacabka dhibaataysan u turaan oo abaaruhu aadka ay u dileen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya xisbigiisi ayaadba moodaaba inay ku kala qaybsameynba qaab dhaqanka iyo siyaasadda hadda dalka ka socoto, oo walow la sheegayay in xubno sarsaro xisbiga kamid a qaarkood ay bixeen, qaarkoodna ayba diidan yihiin waxa dhaqanka socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weli kama hadlin arrintaani, madaxweynaha xataa naftiisa kama hadlin, balse waa iska muuqataa cidda ku lug leh. Xisbigii madaxweynaha xubnihii ka tirsanaa ee JSP ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya dhammaantood inay ku lug leeyihiin dagaalada halkaasi ka socdo. Dhanka kale, tan iyo shalay markii ay soo baxday in xogeeyihii guud ee xisbiga JSP ee hadda talada haya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh uu tareenka ka tegay, islamarkaana uu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaas, ayaa waxaa soo baxaya inuu hadda socdo dagaal xisbiga dhankiisa oo siyaasadii laiskaga soo tegay, islamarkaana xisbiga hadda la kala furfuranayo oo nin walba dhinaca asaga markaas taageersan ama dhinaca uu arkay inay haldoorkiin xisbiga uu furfuranayo. Xisbiga waxaad moodaa hadda inay kala daadsanaan ku timid kadib markii xubno sarsaro oo xisbigaasi iyo karbihii Xasan Sheekh Maxamuud ay iskaga baxeen. Waxaana la sheegayaa in hadda ay muuqato in xisbiyada qaar, shakhsiyaadka qaar ay soo socdaan, islamarkaana ayaguna iscasilaadooda ay soo gudbin doonaan, halka qaar ay aamuseen, qaarna horey ayba u sheegeen inay iskaga baxeen. Shakhsiyaadka aadka loo hadalhaya hadda waxaa kamid oo micnaha dagaalka ku jiro Cabdiraxmaan Odowaa, oo hadda aad moodaba inuu uga saameyn badanayo madaxweynihii aasaasay xisbiga, islamarkaana uu doonayo in kebi ahaanba uu kala furfurto xisbiga, islamarkaana uu meeshaas kala tago xubno aada u muhiima, isagana uu tuhmayay inay ka caawi karaan inuu booska madaxweynenimada Soomaaliya halkaasi uu ku gaaro, taasoo la leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu u socdaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan Cabdiraxmaan Odowaa oo shalay ku dhawaaqay inuu ka tegay xisbiga ayaa islamarkii waxaa muuqatay in saameyn badan ay yeelatay, warbaahintuna ay aada u tabisay. Waxaana la socdaa laleeyahay rag badan oo kamid ahaa xisbiga foolaadkiisa, uu kamid yahay taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhaha Sanbaloolshe, asaga horaanba loo jeeday inuu tareenka iskaga tegayba maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucii lasoo dhaafaba. Sidoo kale shakhsiyaadka lagu korkortamaya waxaa kamid ahaa laleeyahay Madaale iyo rag badan oo markaas ayagana horay.
Iskaga baxay, balse un lugna ay ugu jirtay, lugna ay kala baxday. Dadka la sheegayay inay tareenka iskaga tegi doonaan, xisbigan ay ka bixi doonaan, waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yihahdo Muungaab, oo asaga nafsad ahaantiisa aanan ku qanacsanayn la yidhi, markii horena si qasaba loogu soo daray. Wasiiro ayaa kamid ah qaarkood, balse weli waxaa la sheegayaa wasiiro iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale oo aada u waaweyn oo madaxweynaha ku dhowan ayaga inay wadaan sidii laiskugu soo celin lahaa labada dhinac.